أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة وأنتم تبصرون أئنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeenani waa kii 158aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 54aad ee Suuratu Naml ayuu ka bilaabanaya. Wa Luutan, wadkur, dadka u sheeg, Luutan, Nebi Luud qisadiisii, id waqti qaala uu ku yidhi liqowmihi tolkii, ata'tuuna, ma waxaad la imaanaysaan, alfaaxishata, xumaata miyaad la imaanaysaan, walxaal antum idinku tubsiruuna aada is arkaysaan, walxaal antum idinku tubsiruuna aada og tihiin. A innakum idinku lata'tuuna, ma waxaad u tegaysaan, alrijaala ragga, shahwatan, shahwo darteed miyaad ragga ugu tegaysaan, min duuni nisaa'i, dumarka sokadood? Bal antum idinku qowmun qolaad tihiin, tajhaluuna oo jaahiliin oo aan waxba garanaynin. Waxaynu ku soo jirnay qisooyinkii ambiyada Ilaahay oo suuraddan lagu dhex sheegay iyo qaybo aan ambiyada ahayn oo ambiyada la kulmay oo waqti ay ambiyadu joogeen qaybo ka mida soo gaaray. Nabiyullaahi Muuse qisadiisii baan soo qaadanay iyo Fircoon dhex martay. Waxaynu soo qaadanay oo kaleeto Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Daawuud. Waxaynu soo qaadanay qisadii Balqiisa. Waxaynu soo qaadanay Hudhudkii. Waxaa darsigeenna xalay ka mid ahaa Nabiyullaahi Saalix iyo qolyihii loo diray oo reer Thamuud. Qisada ugu dambaysa ee suuraddan lagu sheegay oo qisada shanaadii waxa weeye waa Nebi Luud iyo qolyihii loo diray. Qolyaha Nebi Luud loo diray qolyo waxay ahaayeen marka koowaad gaalo ah, marka labaadna waxaa gaalnimada u wehelisay dhaqan aad u xun oo ruux bani aadam oo ayaga kaga horreeyey uusan jirin. Maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin ayay lahaayeenoo inay raggu wax iska raadsadaan oo gadaal iska fuulaan oo khaniisnimo ah. Markuu towxiidkii kala hadlaybuu wuxuu u sheegay: ataatuuna alfaaxishata, war muxumaataad la imaanaysaan iyo faaxisho. Faaxishadu marka waa waxa qaabka daran ee liita ee foosha xun weeye. Ma waxaasaad la imaanaysaan? Wa antum tubsiruuna laba macnaa ku jirta. Macnaha koobaad waxa weeye wa antum tubsiruuna, idinkoo arkahayo. Ninku markuu ninka kala fuulaya, inta kale waa fiirsanaya dhaqan xumo intay ka qabaan. Mid walbo mid korhaya, kuwa kale waa fiirsanaya. Marka shaygii oo macaasi ahaa iyo wixii oo haddana la iskula fiirsanahayo oo la isla arkahayo, cawrooyinkii iyo dhaqan xumadaas waxa weeye lasii faafinahayo, labadaa musiibay isku darseen. Wa antum tubsiruuna, idinkoo ujeedo qaarkiinba qaarka kale markuu waxaan samaynaya arkay. Waxaa macno labaada wa antum tubsiruuna basiiradii cilmiga ahaydoo wa antum tubsiruuna, idinkuu ogoo taclamuuna garanaya wuxuu wax xun inay taho qaab daran. Labada macnoba waa sax. Inay xun tahayna way ogaayeen, waana isfiirsan jireen maca daalika markay hawshaan samaynayaan. Wuxuu leeyahay marka hawshaas ayadaa miyaad samaynaysaa? Faaxishadii markuu sheegay buu haddana wuxuu bilaabay inuu si gooni ah hawshii haddana usii magacaabo, oo markii hore hawshii uu ijmaaliyo yidhi waa faaxisho, ayuu gadaal u faahfaahiyo a innakum lata'tuuna arijaala. Faaxishadii buu marka cayinay waxay ahayd: ma raggaad wax ka raadsanaysaan oo aad u tegaysaan shahwatan, weliba shahwo ahaan iyo inaad ku shahwa gudataan miyaad ragga ugu tegaysaan, min duuni nisaa, dumarka sokodooda? Waxay culimmadu leeyihiin qolyahaani inay raggii wax ka raadsadaan laba waxyaalood labadaba way ku khaldamaayeen. Ficilka ay sameeyeen oo ficil khariban buu ahaa, ka tegitaanka ay dumarkii ka tageenna wax khariban buu ahaa. Marka ficilkooda iyo tegitaankooda labadaba way hallaysnaayeen. Ficilkoodu wuu hallaysnaayoo rag baa isguursanaya oo isfuulfuulayay. Kow, inay isu tagaan carruur ku dhali maayaan, ku tarmi maayaan, oo rag rag wax kama dhalo. Labo, nin odhanahaya zinaan ka baqayaa, nin kalean guursanahayaa, xaaraantaa kaga dhowrsanayaana ma jirto.
Xaaraan rag la fuulay lagagama dhowrsado. Marka dhowrsashana ma jirto, taran iyo ummad la baahinahayo oo la baafina la intishaarinayana ma jirto. Waxaa intaa weheliya, taas waa tan ficilkii ay sameeyeen. Wixii Ilaahay ugu talagalay oo uu abuuray oo dumarka ahaa oo taranku ka imaanayay oo meeshii lagu shahwgudan lahaa Ilaahay u diyaariyeyna way ka tageen. Gabdhihii baaba dayacanba, gabdhihiina waa dayaceen, meelaysan risiq xalaal iyo wanaag midna ka helayna way aadeen. Marka labada qowl, labada waxyaalada ay sameeyeen oo alficil oo raggay u tageen iyo tarkii oo haweenkii u bannaanay ay ka tageena, labadaba waa ku khaldan yihiin, waa laba qaab daran. Bal antum qowmun tajhaluun, waxaad tihiin qolyo jaahiliin oo wax garanayn. Oo soo innaga hadda kusoo macnaynay wa antum tubsiruuna inay waxaan xaaraan tahay inay garanayeen, sax way garanayeen, laakiin caaqiba xumada ka dhalanaysa arrinkaas asaga ah markaas ayada ah, qof kastoo macaasi samaynaya cirib xumada meeshaa ku jirtaay iimaanka laga siibaya markaas ayada ah. Dhaqankaas xun buu marka ka waaniyo, wuxuu leeyahay dhaqankaa iska daaya, si fiican buu ula hadlay. Wa Luutan wadkur, dadka u sheeg Luuta, Nebi Luut, id waqti qaala uu ku yidhi liqowmihi tolki, ata'tuuna ma waxaad u tagaysaan alrijaala ata'tuuna ma waxaad la imaanaysaan alfaaxishata xumaato, walxaal antum idinku tubsiruuna aad is arkaysaan oo qaarkiinba qaarka kale uu arkayo. A inakum idinku lata'tuuna ma waxaad u tagaysaan alrijaala ragga shahwatan, shahwo ahaan miyaad ragga ugu tagaysaan, ama shahwatan xaalay tahay tegiddaasi shahwo, min duuni nisaa'i dumarka sokodood. Bal antum idinku qowmun qolaa tihiin tajhaluuna wax garanayn. Markuu intaa u sheegay, famaa kaana maysan ahaan jawaabu qowmihi tolkiisa jawaabtoodii ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane, akhrijuu bixiya aala Luutin, Luut iyo qoyskiisa, min qaryatikum magaaladiinna ka saara, innahum ayagu unaasun qolo weeye yatataharuuna oo iska kiin tahirayo, iska kiin waxa weeyaan weynaysiinaya. Cajiib. Hadduu wanaag kala hadlay oo si wanaagsan wax ugu sheegay, jawaabtoodii waxay noqotay inay horta yidhahdaan akhrijuu aala Luutin min qaryatikum, dadkan magaalada ha laga saaro. Waa qodob. Qodobka labaad, way cileeyeen sababkay u barakicinayaanoo waxay yidhaahdeen innahum unaasun yatataharuun. Laba masale marka halkaas muhiimad bay leeyihiin, caawa ka faa'iidayso labadaa masale. Masalada koowaad waxa way, labadaba ayadda ina tusinaysaa dadku markay xaqa ka bayraan oo ay diinta Ilaahay ka fogaadaan, wixii xumaabaa waxay u noqdaan wanaag, wixii wanaagsanaana xumaan bay u noqonayaan. Nimankan dhan oo khaniisnimada samaynahayo ayagu isreeraysanayo uu yidhi war dhaqankan iska daaya, bee waxay u arkaanba inuu asagu khaldan yahay. Nabigii dhammaayo sidaa kula hadlaayay dadkiisi. Marka xumihii oo khaniisnimada ahaana waxay u arkaan wax fiican, wanaaggiiyo in la guursado gabdhihiina waxay u arkaan wax xun. Maxaa keenaya? Mujtamaca iyo bulshadu markay fasahaado, wixii xumaabaa waxay u noqonayaan caadi, wixii wanaagsanaana waxay u noqonayaan sun iyo waabayo iyo wax khaldan. Qodobkaasi waa qodob. Markaasay waxay ku qancayaan haddana dhaqankaa xun oo ay ku qanceen oo wanaagga u haystaan, qofkii yidhaahda waan ka islaaxinayaa, inay iska soo tuuraan oo diidaan, hamadi ma ogolaanayaan. Qodobka labaad, mujtamaca faasidka oo khariban oo hallaysan, dadka muslixiinta ahee wan wanaagsan oo khayrka ka shaqaynaya wax ay ku ceebeeyaan oo ceeba markay u waayaan, wanaaggoodii bay waxay ka dhigayaan xumato ay sameeyeen. Way ku fiirinayaan, way ku fiirinayaan, meel allaala meel ay wax way ceeb kaaga dhajiyaan bay waayeen. Salaada tukanaysa iyo Qur-aan akhriska laftirkiisa baa lagugu dacaydeynaya, iyaga baa waxaa laga dhigayaa wax foolxun. Nabiyullaahi Luud waa nabi Ilaahay soo dirsaday, wanaag buu u sheegay, towxiid buu u sheegay, faaxishadan iska daayiri, soo wax wanaagsan ma ahayn. Ayagii wanaaggii bay waxay u bedeleen xumaatu. Waxay leeyihiin innahum unaasun yatadaharuun. Ficilkiinaan reer magaalnimada ah oo raggu inay wax iska raadsadaan ah oo xorriyadda ah oo ilbaxnimada ahoo inaan isfiirfiirsanaa inagoo isfuulfuulaynaa ay leeyihiin, nin iskala weyn weeyaane, ninkaa dhaqan xun buu keenay, magaalada ha laga tarxiilo. Maxay ku haystaan marka? Wanaaggii uu samaynayay waxay uga dhigayaan ceeb. Haddaad marka maanta aragtid dadka wanaagga ka shaqaynaya dadka caayaya oo wax ka sheegaya oo xumaato u raadinahayo oo lagaba yaabo wax wanaagsan oo axaadiis iyo adilo ay sheegeen in lagu caayo, lagu cambaareeyaba oo looga dhigaba inay wax ceeba tahay, dhaqan cusub mahana, waa dhaqan horreeye wey, dhaqan horreeye weeyaan. Qodobka saddexaad, meel xun inaad joogtid ama dad xun aad ku dhex jirtid Macnaheedu kama dhigna inaad aduguna xun tahay. Nabiyullaahi Luut bulsho aad u khariban oo dhaqan khariban oo qallafsan oo nebiga Ilaahay la dagaalamaysa ayuu ku dhex noolaa. Asaga iyo in yaroo rumaysay baa Ilaahay badbaadiyey, intii kalena Ilaahay wuu halaagay. Macnaheedu marka maahayn in allaale intii meeshaa joogtay inay halaagga la qabeen oo magacii la qaateene, way dhici kartaa adoo bulshada kugu xeeran iyo dadka aad dariska la tahay dad khariban yihiin, Ilahay inuu kaasoo dhex saaro adoo wanaagsan. Famaa kaana maysan ahaan jawaabu qowmihi tolkiisa jawaabtii ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen, maa iyadoo aad u faahfaahsan baan Suuratu Huud kusoo marra, akhrijuu bixiya aala Luutin, Luut qoladiisa, min qaryatikum magaaladiinna ka saara, innahum ayagu unaasun dad weeye yatataharuuna iska daahirinaya inay ragga gadaal uga tagaanoo may ogola dhaqankaas. Ilaah wuxuu yidhi fa anjaynaa waan badbaadinay hu Nabiyullaahi Luudiyo wa ahlahu dadkiisii rumeeyey, ila imra'atahu xaaskiisa maahan, qadarnaa waxaan ku jaangoynay haa iyadoo ku qadarnay min alqaabiriina kuwa haraya ee cadaabka Ilaahay ku baaqi noqonaya inay ka mid noqoto. Wa amtarnaa waan roobaynay calayhim dushooda mataran roob cadaab ah, fa saa'a alla xumaa matarulmundariina kuwa loo digay cadaabka u degay alla qaab daranaayo xuma. Qul waxaad ahdaa Nebi Maxamedow, alxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay, wa salaamu nabadgelyana calaa cibaadihi addoommadii korkii ayay ahaatay, alladiina addoommadaasoo isdafaa alla u doortay. Allaahu alla miyaa khayrun fiican oo khayr badan amaa mise shayga yushrikuuna ay la wadaajinayaan alla ayaa khayr badan. Dayib, qolyihii hadday Nebi Luud yidhaahdeen magaalada ha laga saaro, inta rumaysayna magaalada ha laga saaro, Ilaahay wuxuu yidhi Nebi Luud annagaa badbaadinay, intii ehelkiisa ahaydna annagaa badbaadinay. Laakiin ehelnimadii waxaa laga soo reebay xaaskiisa Nabiyullaahi Luud oo dadkan xun dhaqankooda ku qanacsanayd. Qofta ayadaa Nebi Luud oo baxay oo meesha halaagga Ilaahay ka badbaadiyey ayaa looga reebay. Halkaa waxaad ogaatay haddii ninkaagu fiican yahay gabadha muslimadda ahayd oo aad adigu khariban tahay, fiicnaantiisu wax kuu tari maysa, camalkaagaa wax kuu taray. Hadday gabadhii muslimadda ahayd gabarh suuban oo hagaagsan tahay, laakiin ninkii qabay zawji liita uu yahay, inay xaaskiisu fiican tahay qiyaamo wax u tari mayso. Xaaskigaa fiicnayd bal ayadaan ku dabafaylaya shaqayn mayso, shaqadaada camalkaaga ku anfacaya. Ayib, taasi waa qodob oo Ilaah wuxuu yidhi xaaskaas waan reebno min alqaabiriin, kuwa baaqi ahaanayo halaagga loogu talagalay cadaabka ayaanu ku baaqi yeelay. Maxaa dhacay marka? Laba qaab baa loo halaago aan marar badan soo marray. Qaabka koowaad wuxuu ahaa dhulkii ay ku taagnaayeen in la fujiyo la qaaday, waa la qaaday meel kore marka la marinayo ayaa lasoo dabagediyey dhulkii, ayagii baa hoos maray, dhulkiibaa ka sarmaray. Wax roob camal ah oo dhagxaanana Ilaahay cirkuu kaga soo daadiyo cadaab xijaara, meel allaala meeshay tagaan dhag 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 oo aan ka badbaadaynin, oo aysan ka badbaadaynin, oo aysan ka carari karin, oo aysan ka fakan karin, oo aysan ka gaban karin. Khalaas, waxay kaga gaashaantaana male. Yaa Ilahay iska dhicin kara subxaana wa tacaala? Labadaa qaab buu Ilaahay ku halaaga. Marka roobkii da'ay oo dhagxaantaaba Ilahay wuxuu leeyahay fasaa'a mataru lmundariina, dadkii xumaha looga digo digniinta wax ku qaadan waayey alla roobka u da'ay xumaayo, dee waa cadaab Ilaahay. Markaasaa Nabi Maxamed Ilaahay la hadlo wuxuu leeyahay Maxamedow waxaad dhahdaa alxamdu lilaah, Ilaahay baa wuxuu ku mahadsan yahay inuu halaagay ummadahaas ayagaa hoo tegey oo gaaloobo ambiyada Ilaahay la dagaalamay. Ilaahay inuu kuwaa dabargooyo halaagay waa ku mahadsan yahay, waa qodob. Wa salaamun calaa cibaadihi aladiina astafaa, addoommada Ilaahay oo Alla uu doortayna nabadgelyo dushooda ha ahaato. Intaas dheh baa la yidhi. Markaasaa meesha haddana waxaa yimid allaahu khayrun amaa yushrikuun, ma Ilaahay baa khayr badan oo fiican oo wanaagsan mise waxa ay caabudayaan oo asnaamta ayaa fiican? Shaki kuma jiro inuu Ilaahay wanaagsan yahay. Fa anjaynaa waan badbaadinay hu Nabi Luud iyo wa ahlahu eelkiisa, ila mra'atahu xaaskiisa ma ahane, qadarnaa waxaan ku qadarnay haa ayada min alghaabiriin, kuwa halaagga ku haraya inay ka mid tahay. Wa amtarnaa waan daadinay calayhim dushooda mataran roob. Fasaa'a, roobkana waa sheegna waa dhagaxaan. Fasaa'a waxaa xumaaday Matarulmundariina, kuwii loo digay roobkooda ayaa baas lahaaday. Qul waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh. Faqutica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Baynu soo mar Fircoon iyo qolyihiisiiyo markii la halaagay. Wasalaamu nabadgelyana calaa cibaadihi, Ilaahay addoommadiisa dushooda ha ahaato, alladiina addoommadaasoo isdafaa Alla uu doortay. Allaahu alla miyaa khayrun khayr badanee fiican amaa yushrikuuna, mise waxay la wadaajinayaan Alle? Aman ruux miyaa fiican khalaqa uumay assamaawaati cirarka iyo wal arda dhulalka, oo wa ansala soo dejiya min asamaa'i xagga sare maa'an biyo, fa ambatnaa markaasaan soo bixinay bihi biyaha sababkooda xadaa'iqa beero daata bahjatin bilic iyo quruxu saaxiiba. Maa kaana lakum idinka idiinma sugnaan an tumbituu inaad soo dhalisaan oo soo saartaan shajarahaa geedaheeda. A ilaahun ilaah miyaa macallaahi alla la jirankii ahaaday? Bal hum ayagu qowmun qolo weeye yacdiluun, Ilaahay cid kale la simaya. Aman ruux miyaa khayr batay jacala yeelay al arda dhulka qaraaran mid sugan, wa jacala yeelay khilaalahaa dhulka dhexdeeda anhaaran webiyaal, wa jacala yeelay laha ayada miduu u sugan yahay rawaasiya jibaala buuro rawaasiya waaweyn oo sugan, wa jacala yeelay bayna albaxrayni labada biyo dhexdooda xaajizan mid kala teeda oo kala celiyo labada biyo. A ilaahun ilaah miyaa macallaahi alla la jirankii ahaaday? Bal akharuhum ayaga badankoodu laa yaclamuuna waxba garan maayaan. Aman ruuxeebaa yujiibu ajiiba almudara qofka la dhibaateeyey idaa goortii dacaahu alla uu baryayo, wayakshifu yaa fayda assuu'a xumaatada, wayajcalukum yaa idinka yeela khulafaa'a al ardi dhulka kuwa ka taliya. A ilaahun ilaah miyaa macallaahi alla la jirankii ahaaday? Qaliilan waxaa yar maa inta tadakaruuna aad waansamaysaan. Aman ruuxeebaa yahdiikum idin toosiyo idin haga fii dulumaatilbarri bannaanka mugdiyaashiisa iyo walbaxri biyaha mugdiyaashooda. Waman ruuxeebaa yursilu soo dira alriyaaxa dabaylaha bushran xaalay tahay mid bishaara ah bayna yaday raxmatihi roobkiisa horti. A ilaahun ilaah miyaa macallaahi alla la jirankii ahaaday? Tacaalaa wuu ka sarreeya Allaahu alle camaa waxa yushrikuuna Ilaahay la wadaajinayaan. Aman ruuxeebaa yebda-u bilaaba alkhalqa makhluuqa abuurkiisa yaa bilaabay, uma yuciiduhu qiyaamadan ayaa soo celin doona. Waman ruuxeebaa yarsuqukum idinka arsaaqa min asamaa'i xagga sare iyo wal ardi dhulkaba. A ilaahun ilaah miyaa macallaahi alla jirankii ah? Qul waxaad ahdaa haatuu la imaada burhaanakum daliilkiinna in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Aayaadka dhowrka hoon macnaynay wuxuu Ilaahay u soo kaxeeyey shan waxyaalood oo mucjisooyin waaweyn ah oo ku tusinaya Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa dhammaystirankeeda iyo cilmigiisu inuu yahay cilmi waasica ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkaa dhowrkaa ku sheegay. Aayad walbana waxaad arkaysa waxay ku gabagaboobaysaa a ilaahu maca Allah. Marka macnaheedu waa maxay? Aayad kastoo a ilaahun maca Allah ad aragtay waxa ka horreeya waxa weeye Ilaahiga sidaa wax u sameeyey ma waxaad leedihiin Ilaahay la jiraa jiro oo waxaas la sameeyo cibaado la mudan? Jawaabtu waa maya. Mar hadday maya tahay keligii ha la caabudo. Kow waxaa ugu horreeya samaawaadka iyo cirarka ayaa abuuray. Samaawaadku waa maaqa? Waa toddobo. Dhulalkuna maaqa weeye? Waa toddobo. Isku dar 14 dhul iyo cirow isku dhex jirta yaa sheegan kara inuu abuuray oo aan Allah ahayn? Ma jirto. Fircoon baa ilaahnimo sheegtay. Fircoon hadduu odhan lahaa dhulka iyo cirkaan abuurtay, adigu waagaada dhalan bayba dhulka iyo cirku jiraan baa ku filay keliya bas, cid sheegan karta male, waa inaga horreeye. Qodobkaasi waa qodob. Wa anzala lakum min asamaa'i maa'an, xagga sare oo cirkii ah yaa roobka ka soo dejiyo ka keeni kara? Alailahi Ilaah keliya ka keeni kara. Fa ambatnaa bihi xadaa'iqa daata bahjatin, roobkii soo da'ay waxaan ku soo saarnay buu Ilaahay leeyahay beero. Xadaa'iqdu waa bustaanta iyo beeraha, waa seedooyinka waaweyn weeye. Weliba daata bahjatin, beeruhu markay inta waxa weeyaan doog iyo barwaaqo yihiin oo caleenta iyo mirihii iyo dala uu soo go'ahayo, barwaaqada indhahay u roon yihiin, aad bay u fiican yihiin. Ayib, daata bahjatin. Maa kaana lakum an tumbituu shajaraha, Geedeeda inaad soo saartaan awood umaydaan yeelateen. Waxaa laga yaabaa bani aadamku ayaddan ka hadlaysa oo ka jawaabaysaa, haddii la yidhaahdo dhulka wax kamaydaan soo saarin, qaarkood inay yidhahdaan waa kala soo bixi karaa dhulka, anaa biyo ku shubay, badar baa iga soo baxay, kharash baa iga galay, waan falay dhulkaana waan qufay, waxyaala inuu sheegto. Waxaa la odhanayaa marka, maxaa dhulkan adugu gashatay? Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo meeshan dameer iyo sac iyo waxbaan waxoogaa waa la falfalay, kabacdina biyaa lagu shubay, xabado miraana waa ku ridi. Waayahay, geedaha intaan tira la eg oo qaarkood dud ay ku istaagaan ay leeyihiin iyo jirid, oo qaarkood ay dhulka saa ugu baxayaan oo aysan lahayn, iyo mirahan soo baxay, maa kaana lakum an tumbituu shajaraha, si kasta haddaad samaysaan miidaan awoodin. Waxaa cajiib ah, waxaa laga yaabaa intaanoo kaleo beeraad leedahay, booyad biyahaad keensatay, biyahaasaad ku waraabisaa, hadhowbaa waxaa ka soo baxaya miro. Mirihii midabka waa ku kala duwan yihiin, dhadhankana waa ku kala duwan yihiin, urkana waa ku kala duwan yihiin. Hal boos bay ku yaallaan, hal biyaad ku waraabisay, hal shaqaalaa kaaga shaqeeyey. Qaarkood waa timir oo qaarkood waa cinab oo qaarkood waa masago, oo midabkii iyo urkii iyo dhadhankii waa ku kala duwan yihiin. Maarayntan yaa sameeyey odhan kara anaa sameeyey? A ilaahu maca Allah. Ilaaha noocaas wax u habeeyey ilaah aad la samaysaan miyaa jiro aad leedihiin awooddaasu leeyahay, cibaado isaguna mutaa? Aleleeyahay waa maya. Bal hum qowmun yacdiluun. Yacdiluun laba macnaa lagu macneeya. Mideed waa midaan soo macnaynadoo bal hum qowmun yacdiluuna, waa kuwo Ilaahay cid kale la simayo mushrikiin ah, ama yacdiluuna waa min alcuduul baa laga keeno, waa kuwo xaqa Ilaahay lahaa cid kale u leexinaya. Labada macnaba waa sax. Aayaddii koobaadoo waxdaaniyada Ilaahay ku tusinaysay hal xabaa intaa laga soo qaado. Aayadda labaad, aman jacala al arda qaraara, dhulkan yaa ka yeelay mid sugan? Waa ina kanaa, inaga waa dhaqdhaqaaqaynaa. Waalarda bacda dalika daxaaha, Ilaahay baa dhulkii kuu fidiyey. Qaybi waa masaajid, qaybna masaajidka markaad ka baxdaad sii maraysaa, qaybi waa kuu guriyo waad seexan, qaybo waa musqulo waad ku xaajo gudan, qaybo laamiyadaa kuu marsan. Wax kaa dhaqdhaqaaqahaya male, caadi. Sidaa ogeed baa Qur-aanka waxaan ku arki doonaa Ilaahay kuranay: alam najcal ilarda kifaatan axyaaan wa amwaata. Dhulka miyaanaan ka yeelin mid ku filan iyo ku filaansho kuwa noolnool iyo kuwa dhintay intaba waa ku filanta. Dadkii asxaabulqubuurkaayo ku hayo hanaal ka bedela meeshaan maaragtay, meesha ciriiriga baa ka batay, meel kaleeta hanaloo rara, maya, waa ku filanta. Inagana waa kuwaan, waa inagu filanta. Laakiin Soomaalidu waxay leeyahay naguma filla. Ilaahay wuxuu leeyahay waad ku filan tahay. Soomaaligu maya, yay ku filan tahay? Waxoo dhan qoyskayga ku filan tahay ninka Soomaaliga odhanaya laga yaabo. Imaan la'aan baa jirta. Soomaaliya waa dad aad u yar marka caalamka la fiiriyo, dad aad u yar weeye. Waxaa lagu leeyahay hal gobol oo gobollada Soomaaliya ah Soomaaliya o dhan ku filan khayraadkeeda. Haddana khayraadkiibaa deeqila, oo dalkiibaa deeqila, oo baddiibaa deeqila, oo birigiibaa deeqila, oo dhaqaalihiisiiyo wixiibaa deeqila, oo markuu na deeqi waayaan yaan waddanka kale waxaan rabnaa inuu haddana sii deeqo. Marka dhulkan Ilaahay wuxuu ka yeela qaraar. Inay qaraar keliya tahay maaha. Wa jacala khilaalaha anhaara, dhulkaa dhexdiisaa waxaa mara webiyaal. Samida arag dhulku meelo badan oo webiyaal iyo tugog leeyahay, tugog iyo biyaa mara. Wa jacala lahaa rawaasiya, dhulkiina wuxuu dusheeda yeelay buuro waaweyn oo Ilaahay ugu talagalay dhulku inuusan la dhaqdhaqaaqin. Maaqa qodob baan ardadii ku haynaa. Ardadu waa sugan tahay, dhexdeeda biyaa waa qolqolayay webiyaal, buuro waaweynna Ilaahay waa ku qotomiya. Saddex, haddii la yidhi biyaa dhex qolqolaya, biyihiina kuwa badeed iyo kuwa biri ay isugu jiraan, wa jacala khilaalaha anhaara wa jacala lahaa rawaasiya wa jacala bayna albaxrayni, labadii badood ma aha, laba badood ma aha. Baxriga Suuratu Furqaanna waa kusoo marrayo, albaxru waa almaa, biyaa loola jeedaa. Wa jacala wuxuu yeelay bayna albaxrayni, labadii biyo dhexdooda, xaajiza. Oo maxaa loola jeedaa? Biyihii badda iyo biyihii webiyaasha iyo togoga hadday isu yimaadaan, waxaa jira wax kala ilaalinaya inay biyahan isku dhex qasmaan oo isku dhex milmaan. Wax ishaadu qabanaysana maaha. Bal adigu sidhi galaas biyo ah iyo galaas biyaha midna bad yahay, midna biyo cadi oo biyaha haddaa isku dartay isdhex geli maayaan. Awood muuqato oo daahira oo kala teedaysaana ma jirto. Waxaa laga yaabaa caagadan haddaan hadda soo qabo halkaan dhigo, midaan halkaan dhigin inaan idhahda kanaan udhexeeya soo maaha, laakiin labadii biyo hadday isdhex galaan isqaadan maayaan. Yaa kala haya? Allahu rabbulcaalamiin baa kala haya, waxdahu, keligii ayaa kala haya. Wajacala bayna albaxrayna xaajiza. A ilaahu maca Allah? Ilaahaga noocaasa ma ilaah la jiraa jiro waxaa la abuurtay oo aad leedihiin wuu la abuurtay? Waa maya. Bal akharuhum laa yaclamuun, Badidooda wax garan maayaanoo meel bay ka qarriban yihiin. Aman yujiibu lmudara idaa dacaah wayakshifu suu'a wayajcalukum khulafaa alardi. Waa saddex masale tan. Qofka dhibaataysan oo mashaakilku haystaan, haddii uu baryo gacmaha u taagto, axadka muraadkiisa aqbala waayo. Wayakshifu suu'a, dhibaata markay haysata dhibaatada qofka ka fayda waayo. Wayajcalukum khulafaa'a al ardi, dhulka dadka taliya yaa idinka yeelay? Madaxweyne, kumartoore, waxa weeyaan kusime, sidaan macallin, qof reer maamulanhaya, masaajid, madaraso, iskuul, yaa idinka yeelay dadkaan dhulka tali, dhulkaan dad ka taliya? Cid odhan karta anaa ka yeelay male. A ilaahu maca Allah. Bani aadamku marka mudar haddaad taho dhibaataysan tahay, haalib waxaa meesha u milicsanaya waa Allah. Ilaahayo, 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 ilaahayo uu odhanayo. Markay kaa kala daadsan tahay ilaahaygaas aad xasuusanaysid, markaad barwaaqaysan tahayna asaga xasuuso, cid kalena waxa ugu dari. Dhibaatada ku soo gaartay yaa kaa faydi kara? Adduunku dhan hadday isugu kaa talagalaan, ugu talagalaan inay kaa faydaan, Allana uusan ku talagelin, tan Ilaahay baa soconaysa. Bani aadam waxba kuma qaban karaan. Qaliila maa tadakkaruun, in yar baad ka waansamaysaan ayadoo barwaaqada la idiin galay. Aman yahdiikum fii dulumaati albari waalbaxri. Baddu waxay leedahay mugdiyaal iyo mawjado, bariga iyo bannaankuna waxay leeyihiin mugdiyaal markay daruuro jiraan oo gabalku dhaco, uusan dayax jirin oo cirku qaflo yahay. Mugdiyaasha noocaas ayaa idin hanuuniyo oo idin toosiya. Waman yursilu riyaaxa bushran bayna yaday raxmatih. Daruuraha saxansaxada udgoon xambaarsan ee dabaylaha, waman yursilu riyaaxa, dabaylaha saxansaxada udgoon xambaarsan ee roobka ka hordhacda u aho u timaado, muqadimadii hordhac u ah, yaa soo dira dabaylahaas? A ilaahu maca Allah, tacaala Allahu camaa yushrikuun. Ilaahay wuu ka sarreeyaa waxay la wadaajinayaan. Kulli adiladaas Ilaahay wuxuu ku sugayaa inuu yahay keligii midka cibaadada mudan, wax allaala waxa gaaladu caabudayaan aysan waxba ahayn. Aman yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu. Abuurkii hore ee makhluuqa, alkhalqa maanta waxaa loola jeedaa makhluuq, makhluuqa abuurkiisa yaa bilaabay ayadoon cidlo kaga horreyn? Waa Allah. Yaa hadhow markay dhintaan qiyaamada soo celinaya? Ayadana waa Allah. Waman yarzuqukum min asamaa, xagga sare ayaa idinka arsaaqa. Arsaaqda xagga sare ka timaada maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah roobka. Wal ardi, xagga hoose yaa idinka arsaaqa. Arsaaqda xagga hoose ka timaadana waxaa ka mid ah nabaadka iyo beerihii iyo naqa soo baxaya. A ilaahu maca Allah. War Ilaaha qaabkaa wax u maareeyo aad u jeedaan barwaaqooyinkii uu keenay, ma ilaahaasaad waxaad leedihiin ilaah kale la jira? Qul haatuu burhaanakum, xujadiinna keena ku dhe Nebi Maxamedow, haddaad run sheegaysaan oo aad leedihiin intaa la soo sheegay Ilaahay baa cidula leedahay. Haddaad leedihiin xujo iyo daliil keena, ilaa qiyaami saacatina daliilkaas ku maqnaada haddaad doontaan. Ma keeni karaan, ma keeni karaan. Marka waxay suuraddu ka hadlaysaa oo dhidibada u aasaysaa towxiidka. Intaas waa inaad ogaatid Allah baa iskale. Mar hadduu Allah iska leeyahay, mustaxiq asaga cibaado ku oo mutaystaye, cid kale ha uga leexini. Aman ruuxeebaa khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo wal arda dhulalka, wa ansala soo dejiyey lakum idinka min asamaa'i xagga sare maan biyo, fa ambatnaa waan soo dhalinay bihi biyaha sababkoodii xadaa'iqa beero daata bahjatin qurux iyo bilicu saaxiiba. Maa kaana lakum idinka idinma sugnaan an tumbituu inaad dhalisaan shajarahaa beerahaas ayadaa geedaheeda. Shajaratun haddii la yidhahdo waa hal geed, shajar haddii la yidhahdo laakiin waa badan yihiin. A ilaahun ilaah la caabuda miyaa macallaahi alla la jirankii ahaadayoo xaq ah? Bal hum adigu qowmun qolo weeye yacdiluuna cibaadada Ilaahay ka leexanaya, ama yacdiluuna Ilahay cid kale la simaya. Aman ruuxeebaa jacala ka yeelay al arda dhulka qaraaran mid sugan, wa jacala yeelay khilaalahaa dhexdeeda arladii anhaaran webiyaal, wa jacala yeelay lahaa arladii u yeelay iyo dhulkii rawaasiya buuro waaweyn, wa jacala yeelay bayna albaxrayni labada biyo dhexdooda xaajizan shay kala teeda. A ilaahun ilaah miyaa macallaahi ilaah la jirankiisa ah? Bal akharuhum ayaga badankoodu laa yaclamuuna waxba garan maayaan. Aman ruuxeebaa yujiibu ajiiba almudara ruuxa la dhibaateeye dhibaatadu haysato idaa dacaahu markuu alla baryo, wayakshifu yaa faydaa assuu'a xumaatada, wayajcalukum yaa idinka yeela khulafaa'a alardi dhulka kuwa ka taliya. A ilaahun ilaah miyaa macallaahi alla la jirankii ahaaday? Qaliilan waxaa yar maa aad u sii yar tadakaruuna intaad waansamaysaan. Aman ruuxeebaa yahdiikum idin hanuuniya Fii dulumaati lbari, bannaanka mugdiyaashiisa dhexdooda, iyo walbaxri, baddaba. Waman ruuxabaa yursilu dira alriyaaxa, dabaylaha, bushran xalay tahay bishaaro, bayna yaday raxmatihi, Ilaahay roobkiisa hordhiciisa iyo ka hor. A ilaahun, ilaah miyaa, macallaahi, alla la jirankii ah? Tacaala Allaahu, Allah ayaa ka sarreeya, camaa waxay yushrikuuna ay la wadaajinayaan Alle. Aman ruuxebaa yabda-u bilaaba alkhalqa, makhluuqa, oo dee makhluuqa abuurkiisa raximka hooyada ku bilaabay asagoo haddana candhuufa, uma yuciiduhu, haddana bacda almowt soo celin doona. Ayib. Waman axadkeebaa yarsuqukum idin arsaaqaya min asamaa'i, xagga sare, iyo wal ardi, xagga hooseba? A ilaahun, ilaah miyaa, macallaahi, alla la jirankiisa ah? Qul, Nabi Maxamedo, waxaad dhahdaa: haatuu, la imaada, burhaanakum, daliilkiinna iyo xujadiinna aad leedihiin Ilaahay cid baa waxla leh, in kuntum, wahdaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Qul, Nabi Maxamedo, waxaad dhahdaa: laa yaclamu, ma oga, man duulka fi samaawaati, cirarka dhexdooda ahaaday, iyo wal ardi, dhulalka, malaa'ig iyo dad iyo jinba isku dare, alghayba, waxyaalaha qeybkaa waxba kama oga, ila Allaahu, alla maahan. Wamaa yashcuruuna, mana dareensana, ayaana, goorta, yubcahuuna, la soo saarayo. Halkan Ilaahay wuxuu inoo sheegay cid cilmu qeybka og oon Ilaahay ahayn inaysan jirin. Qodobkaasi waa muhim. Cilmu qeybku waxyaalaha Ilaahay ula khaas noqday bay ka mid tahay. Haddaad aragtid qof le cilmu qeyb baan wax ka ogaha, waxyaalaha qeybka aho mutlaqa ayaan wax ka ogaha, laba mid un weydii: armaad ilaahnimo sheeganaysaa? Maya hadduu ku yidhaahdo. Armaad rasuulnimo sheeganaysaa, waad leedahay rasuul Ilaahay baan ahay oo Ilaahay baa cilmu qeybka wax un iga ogeysiiyey? Maya. Haddaba beenlow baa tahay, markaa runlow ma tihid. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Waxyaalaha cilmu qeybka ah inaan ogeyn waxaa ka mid ah wamaa yashcuruuna, dadku maba dareensanama, ayaana goormaa yubcahuuna lasoo saaraya. Aabbaa dhintay, awowaa dhintay, ayeeyaa dhintay, dhibatay, hooyo, habaryar, waa la dhintay. Ayaguna ma oga kuwaa dhintay goorta lasoo saaraya. Innaga noolla ma ogin goorta lasoo saarayo. Haddaan dhimanana goor layna soo saaraya ma ogin. Adiga hawsha adiku qusaysayoo goormaa lagu soo saaraya haddaadan garanaynin, inaad tidhaahda qalbigaaga waxa ku jiraan oghayo, cilmu qeybkan taaka taaka ula socdaa, dhulkan taaka taaka ugu jiraa, waa taas, waa nin xariiftamayaa tahay. Cilmu qeyb waxba kama ogid hadda. Ayib, qadaadkaaga timaha ku yaalla intay yihiin ma garanaysa sheegadaada. Markaasa waxaad leedahay cilmu qeyb baan oga, cilmu qeyb baan oga. Qul waxaad dhahdaa: laa yaclamu, ma oga, man duulka fi samaawaati, cirarka ku dhex sugan, iyo wal ardi, dhulalka, alghayba, waxyaalaha maqan, ila Allaahu, alla maahane. Wamaa yashcuruuna, mana dareensana, ayaana goormaa yubcahuuna lasoo saaraya. Balidaaraka, waxaa dhammaystirmoo isgaaray, cilmuhum, aqoontooda iyo cilmigooda, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda. Bal hum ayagu fii shakin, shaki bay kaga sugnaayeen, minhaa, maalinta qiyaame. Bal hum ayagu camuuna, kuwa ka indhala bay ahaayeen, minhaa, maalintan qiyaame iyo dhibkeeda. Say adduunkan u beeninayaan oo ay leeyihiin qiyaama ma jiro, qabri layska soo saari maayo, waxaa waxba kama jiraan, yaan la idinla goynin, aabbayaasha yaa dhintay, ummadihii horaa dhintay, weli wax la soo saaray ma hayno, siday saa u leeyihiin, maalinkii qiyaamo la gaaro bay waxay arkayaan hawshii oo isbeddeshay, dadkii dhintoo la soo saaray, carasaadkii qiyaamoo la taagan yahay, ayadoo ay qaaqaawan yihiin oo aysan marya gashan karin, buuryaqab yihiin oo aysan asturan karin, cagacad yihiin. Markay xaqaa'iqdan arkaan bay waxay helayaan aqoon meeshii ugu dambaysay ah. Iimaankuna halkaanu imaanaya qanjaha ah. Iimaan bay la imaanayaan. Iimaankana waxay ku darayaan weliba aqoonoo waxay leeyihiin waxaan yaqiinsannaha inay qiyaamo tahay hawshaan. Maalinkaa cilmigooda heerka sare gaaray waxba u tari maayo, sababtoo maanta loogama baahnayn cilmigan. Adduunkaa la rabay markay joogeen inay waxyaalaha qeybkaa rumeeyaan oo yidhaahdaan Ilaahay baa jira, oo qiyaamaa jira, oo qabri baa jira, oo noloshaa nolol ka dambaysaa jirta. Marka laakiin adduunka markay joogeen shakina way kaga sugnaayeen. Bal hum minhaa camuun, wayba ka indhala'aayeenba, way ka indhala. Laakiin maalinka qiyaamo ay tagaan waxa weeyaan xaqaa'iqdii baa isbedesho, cilmi bay yeelanayaan. Balidaaraka, waxaa isgaaray oo kaamil noqday, cilmuhum, aqoontooda, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda. Markay aakhiro tageen ayaa waxaa kaamil noqonaya cilmiga ay u yeelanayaan inay qiyaama jirto. Maalinkaas leeyihin waa qirsanna. Ayib.
Bal hum ayagu fii shakin, shaki ayay ku sugan kaga sugnaayeen, minhaa maalinta qiyaame. Bal hum ayagu minhaa maalinta qiyaame camuuna, kuwa ka indhalaabay ahaayeenoo qalbigoodu uu ka xiran yahay. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, a idaa kunnaa markaan ahaano turaaban carro, annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaasheen, a innaa annaga lamukhrajuuna kuwa la soo saaraya miyaana? Qofku markuu dhinto qabrigii lagu riday ciiddiisa iyo aboorkaa cunaya, ciddii Ilaahay uu ka badbaadiya waa meesheeda. Marka markaan inta dhimanno aanu aboor noqonno iyo waxa weeyaan carro baaba'day oo lafahyaga iyo ludkayaguba baaba'o, annaga iyo aabbayaasha miyaa nala soo saarayaa markaas? Waxay yidhaahdeen laqad wucidnaa, waa naloo ku hanjabay, haadaa arrinkaanoo isa soo saaridda ah, naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaasheen, min qablu hadda ka hor. Weliga iyo waa arki jir nebiyada Ilahay dhan waxay odhan jireen waa la isa soo saari doonaa, ilaa haddana wax la soo saaray maana arag bay leeyihiin. In haadaa warkaan oo ah qiyaamaa jiri doona iyo qabriga la iska soo saari doonaa ma aha ilaa asaatiiru lawaliina, dadkii hore waxaa weeyaan sheeka xariirtoodii iyo sheeka bareladoodii maahan iyo beenahoodii. Halkaasay taagan yihiin. Marka way diidan yihiin inay jirto noloshaan nolol ka dambayso oo aakharo, laakiin markii aakhare ayagoo taagan ay arkaan oo ay soo baxaan, bal iddaaraka cilmuhum fi laakhirati, cilmigoodaa dhammaystiraya, waa isgaarayaan maalinkaas. Markhaati baan ka nahay inay qiyaamo tahay, xaqna ay tay leeyihiin, laakiin hawshaa wax u tari mayso. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, aidaa goortii kunnaan ahaano turaaban carro, annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaasheen, a innaa annaga lamukhrajuuna kuwa la soo saaraya miyaa nahay oo qubuurta laga soo saarayo? Laqad wucidnaa, waa nala kugu hanjabay, haadaa arrinkaanoo isa soo bixintaa, naxnu annaga iyo wa aabaa'unaa aabbayaashayo, min qablu hadda ka hor, oo annagana haddaana leeyahay waa laydin soo saarayaa, aabbayaashayana iyo awowayaashayana ambiyadii ay soo gaareen baa ku ohan jiray. In haadaa maa haadaa kani ma aha ilaa asaatiiru lawaliin, dadkii hore sheeka barlaydoodii iyo beentoodii maahan. Qul nabi Maxamedow waxaad dhahdaa siiruu socda, fil ardi dhulka dhexdiisa socda, fanduruu eega, kayfa sida kaanay ahaatay caaqibatu lmujrimiina, dembiilayaasha ciribtoodii sida ay noqotay bal eega seebay noqotay. Waxaynu soo marnay tusaale ahaan Nabiyullaahi Muuse waxaa loo soo diray Fircoon iyo qoladiisii, way beeniyeen, ciribtooda xaggee ku dambaysay? Soobad laguma halaagin. Waxaad u fiirsataa Nabiyullaahi Luudoo hadda inoogu dambeeyey iyo qolyihii loo soo diray, way beeniyeen, waa la halaagay. Waxaa ka horreeyey Nebi Saalix iyo qolyihii reer Thamuudoo loo soo diray, way beeniyeen, fadamarnaahum wa qowmahum ajmaciin, eber baa laga dhigay. U fiiriya marka weliba qolyahan carbeed oo markaa lala hadlayo waqtigaa joogay, ummadaha la halaagay meelihii lagu halaagay oo dhan daris bay la ahayn oo way u dhawaayeen. Meesha ugu fog dhowr bilood, bil iyo waxbay u soconayaan ama 2 bilood. Guryahoodiioo baaba'ay iyo meelihii deganaan jireen iyo aahaartoodii weli waa sii muuqata, waana halaagsan yihiin. Marka intaad ku socotaan oo fiirisaan ummadihii beenisay ambiyada Ilaahay meeshii ku dambeeyeen aad aragtaan, isxasuusto, isdaba qabto, Ilaah iyo ambiyadiisaba rumeeya. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow siiruu socda, fil ardi dhulka dhexdiisa, fanduruu eega, kayfa sida kaanay ahaatay caaqibatu lmujrimiina, dembiilayaasha ciribtoodii. Walaa taxzan, ha ka murugoo Nebi Maxamedow, calayhim dushooda, walaa takun ha ahaanin, fii dayqin cidhiiri mid kaga sugan, mimaa yamkuruuna dhagarta ay samaynayaan. Ayib, Nebi Maxamed buu Ilaahay la hadlayaa. Waxay culimmadu yidhaahdaan xusnigu waxa weeye arrin maadiyo hoo tegay qofku inuu ka murugoodo, ama wax makruuh ah oo mustaqbalka kugu soo socda a is leedahay armuu dhibkaa soo gaara. Marka Nebi Maxamed waa lala hadlo, waxaa la yidhi walaa taxzan calayhim, wixii horoo dhacay oo ummado horoo Ilaahay caasiye halaagsameen ha ka murugoon. Walaa takun fii dayqin, hadda kuwa jooga waxay wadaan oo makri iyo shirqool iyo adiga inay ku hagardaameeyaan, inay ku dilaanna, iyadana ha ka murgin, midna ha ka murgin. Hawshaani waa hawl Ilaahay u taalla subxaana wa tacaala. Nabi Maxamed baa marka la sabarsiinayaa sala Allahu calayhi wasalam. Annaga waxa weeye halaagayna kuwaas hadday ku rumayn wayaan, adigana annaga ku badbaadinayna. Walaa taxzan, ha ka murgin, calayhim dushooda.
Walaa takun ha ahaanin fii dayqin ciriiri mid kaga sugan mimaa waxa yamkuruuna ay maleegayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan gaaladu: mataa goormuu ku sugnaaday ahaaday haadaa kani alwacdu ee cadaabka ah, hanjabaadan cadaabkana lakugu hanjabayo leeya waa laydin cadaabayaa, warba halkaan naftii buu noo keenaya, goormuu dhacayaa? In kuntum haddaad tihiin Maxamed iyo raggiisa saadiqiina kuwa run sheegaya. Gaaladii baa waxay odhanayaan: Nebi Maxamedow, waxaad nagu haysaa waa laydin cadaabaya haddiidaan Ilaahay rumayn, qabrigaad ku cadaamudanaysaa, qiyaamaa jiri doontaa, waxaan aa sheegaysaan horta muuba dhacaba, goormuusa dhacaya? Haddaad run sheegaysa maan la arko, weli wax maanaan arag. Wayaquuluuna waxay odhanayaan: mataa goormuu ahaaday haadaa kan alwacdu ee hanjabaadda ah, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qul nabi Maxamedow waxaad ahdaa: casaa waxaa laga yaabaa an yakuuna inuu ahaado radifa miduu idiin dhow yahay lakum idinka bacduladii kii gebalkii tastacjiluuna aad degdegsanaysaan. Wa inna rabbaka rabbigaana laduu fadlin ixsaan mid u saaxiiba weeye iyo samafal calanaasi dadka uu samafalo, walaakina akharahum ayaga badankoodu laa yashkuruuna ma shukrinayaan. Wa inna rabbaka rabbigaa la yaclamu wuxuu ogyahaa maa waxa tukinnu ay qarinayso suduuruhum laabahooda iyo wamaa waxa yuclinuuna ay muujinayaan. Wamaa min ghaa'ibatin ma jirto mid ku qarsoon fi samaa'i xagga sare iyo wal ardi dhulka ilaa fii kitaabin qoraal dhexdii buu ahaaday mubiinin ee weliba cad. Ayib, qolyihii gaalada ahaa hadday yidhaahdeen hanjabaadan Maxamedow aad naga daba wadidya waa laydin cadaabayaa, goormay dhacaysaa haddaad run sheegaysaan? Waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa radifa lakum bacdu aladii tastacjiluun, waxa aad degdegsanaysaan waqtigii uu dhici lahaaba inay tahay mid aada idinkugu dhow. Wa ficlan wayna dhacday. Suuraddu waa suura makiyo, makaa la joogaa. Qolyihii sidaa lahaa waxaa dhacday inuu nebigu hijrooday, inuu Madiine tegay. Madiine markuu tegay jihaadkii in la sharciyeeyey, inay inta ka daba yimaadeen Nebi Maxamed weerar soo qaadeen, 70 ninna in la dilay, 70na lasoo qafaashay raggii gaalada oo maalinkaas sanaadiidda iyo odayaashii horjoogayaasha u ahaa. Cadaabkii aakharaba intaan la gaarin kii adduun waxaa laga yaabaa inuu idinku dhow yahay, waxba markaa degdegnina lagu yiri. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, in hadda la halaago dhulka la idinla gooyo, Ilaahay maadaama awood u leeyahay maxaa diidaya? Wa ina rabbaka laduu fadli cala annaas. Ilaahay waa Ilaahay fadli iyo ixsaan u saaxiibahoo dadka ayuu ixsaan u sameeya ayagoo caasinayo waqtiga u dheerin. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay toobad keenaan, waxaa laga yaabaa xataa haddaysan toobad keenin adduunyada inay maalmo un sii joogaan. Adoo markaa caasinaya laga yaabaa inuu isaga kaa barwaaqeeyo. Waa marka fadligiisaa tiro badan. Ayagu laakiin maxay kula dhaqmaan Ilaahay dadku? Walaakina akarahum laa yashkuruun, badankoodu Ilahay kuma shukriyaan, bal waa ku kufriyaan Ilaahay. Wamaa min ghaa'ibatin waxaa weeyaan fi samaa'i waalardi ilaa fii kitaabi. Ma jiro shay ku maqan xagga sare oo dadka ka maqan oo aysan arkin, iyo xagga hoose wax ku maqan oo ama macluumaad ah ama roobka kor jira ah iyo nabaadka hoos ka soo bixi doona iyo cadadkoodu intuu dhan yahay, ilaa Ilaahay waxay ugu qoran yihiin oo ku xariiqay fii kitaabin mubiin oo looxulmaxfuudkay ku xariiqan yihiin. Ha, wax allaala waxaad risaq cuni lahayd halkaasuu ku qoran yahay, waxaad dhali doontid halkaasuu ku qoran yahay, intaad noolaan doontid halkaasuu ku qoran yahay. Qof walbana waa kulan, mid walba waa xariiqan yahay, laakiin anna ma ogi, anna ma ogido, waa qeyb bay inaga tahay. Ilaahay markaa cilmigiisu waa cilmi waxa weeye qad axaada bikulli shayin cilma, wax walba cilmi ahaan ayuu ku koobay Allah. Qul waxaad dhahdaa: casaa waxaa laga yaabaa an yakuuna inuu ahaado radifa miduu idiin dhow yahay lakum idinka bacduladii kii gabalkii tastacjiluuna aad degdegsanaysiin aad lahaydeen cadaabku muu soo dego oo maa la arko waxaad odhan doonte, waxaad odhan jirteen. Wa inna rabbaka rabbigaa laduu fadlin ixsaan mid u saaxiiba weeye calannaasi dadka uu ixsaan u sameeya, walaakina akharahum ayaga badankoodu laa yashkuruuna ma shukrinayaan. Wa inna rabbaka rabbigaa la yaclamu wuxuu og yahay maa waxa tukinnu ay qarinayso suduuruhum laabahooda iyo wamaa yuclinuuna iyo wamaa shayga yuclinuuna ay muujinayaan. Sidaa awgeed ta'khiirka Ilaahay ciqaabka iyo cadaabka uu ka dibdhigay moogaan uu moog yahay maahane, Waa fadli iyo ixsaan uu u galay. Wamaa min ghaa'ibatin, mid qarsoonoo maqani ma jirto, fi samaa'i xagga sare iyo wal ardi xagga hoose, ilaa fii kitaabin, kitaab dhexdii ayuu ku sugnaaday oo looxulmaxfuudkiiyo, mubiinin ee weliba cad. Inna haadaa kana alqur'aana ee qur-aanka yaqusu wuxuu ka warramayaa calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil buu wuxuu uga warramayaa, akthara aladii kii badankiisa hum ayagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna isku khilaafsanaayeen. Wa innahu qur-aanku lahudan hanuun weeye iyo waraxmatu naxariis ayuu u yahay lilmu'miniina mu'miniinta. Ina rabbaka rabbigaa yaqdii wuu kala xukumayaa baynahum bayna bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil dhexdooda, bixukmihi xukumkiisa cadaaladda ayuu ku kala saarin. Wa huwa alla alcasiizu allaha qaalibkaa weeye, alcaliimu ee wax walbeetaba og. Ilaahay wuxuu ka warramayaa qur-aanka kariimka ah, wuxuuna inooga warramayaa qur-aankaani qolyihii ahlu kitaabka ahaayoo waqtigii Nebi Maxamed joogay oo soo gaaray buu qur-aanku wuxuu siinayaa warbixin, wuxuuna uga warbixinahayaa kitaabtoodii horeeto oo ahlu kitaabku ay lahaayeen waxyaalihii dhex dhacay iyo waxay isku khilaafsanaayeen iyo dadku qaabkii ula dhaqmeen. Kitaabkaani marka inuu yahay kitaab xaqa waxaa ku tusin nebigiisuna uu yahay nebi lasoo diray. Ayagaa ka taariikh horreeyey qolyaha ahlu kitaabka nebiga sala allahu calayhi wasalam, kitaabkoodu waa horreeyey. See lagu ogaan karaa marka nebigu wakhtigoodii maadaama uusan joogin kuwii horeeto inuu kitaabtoodii ka warbixiyo? Tusaale ahaan, waxaan soo marray Nebiyullaahi Ciise oo dhawaaqayo ku haya man ansaari ila Allah, waryaa diinta Ilaahay ugu hilinayo, nebi Ilaahay baan ahay, ii gargaarayay. Qolyo xawaariyiin la yidhaahdo asxaabtiisana ay leeyihiin naxnu ansaarullahi, annaga Ilaahay diintiisa kuugu hilinayna, oo weliba ay leeyihiin iimaan baanu yeelanay ee markhaati ka noqo. Halkaas kuwaan kusoo marray. Kuwo kaloo waxaan soo marray ku haya waladuzinuu ahaaba, hooyadiina caaya buhtaanan oo ku haya way zinaysata. Soo ma xasuutaan? Suuratu Maryam baan kusoo marray, Maa'idaynu kusoo marray, suurado badan baan kusoo marray ayagoo caayo aflagaadaynayay. Suuratu Nisaa baan kusoo marray. Way iskhilaafsanaayeenoo Nebi Ciise qolyo waxay leeyihiin waa ilaah, hooyadina waa ilaah. Qolyo waxay leeyihiin hooyadina waa zaaniyad, asaguna wuxuu ahaa garac. Qolyo waxay leeyihiin nebi Ilaahay buu ahaa. Marka khilaafkii noocaasu ay isku khilaafeen ahlu kitaabku, kitaabka qur-aankaa ka warbixinaya, qaybta xaqaana sheegaya inuu ahaa Nebi Ciise nebi xaq. Ayib, wa innahu lahudan waraxmatun lilmu'miniin. Laba waxyaalood buu kitaabka qur-aanka mu'miniinta u yahay hanuun. Marar badan baynu sheegnay qofkii hanuun raba qur-aanka Ilaahay ha akhristo oo qur-aanka Ilaahay ha jeclaado oo noloshiisa qur-aanka ha ku saleeyo. Ha dad Ilaahay qur-aanku jeclaysii baa jiro, qur-aanka Ilaahay ba noloshoodu ay tahay iska akhrista. Marka qur-aanka Ilaahay raxmad haddaad rabtidna asagaa laga helaa, hanuun haddaad rabtidna asagaa laga helaa. Meel kaloo kaaga sokaysana male, meel kastoo aad ka raadisidna ka heli mayso, qur-aanka iyo sunnada nabiga unbaad ka heli. Waa qodobtaasi. Qodobka saddexaad, qolyihii reer Bani Israa'iil maadaamay iskhilaafeen oo ambiyada Ilaahay isku khilaafeen, Nebi Muuse, Nebi Ciise isku khilaafeen, yaa kala saaraya? Ina rabbaka yaqdii baynahum, Ilahay baa dhexdooda kala saaraya oo kala xukumaya, sida dadka kaleba uu kala saarayo ayagana u kala saaray. Bixukmihi, xukumkiisa weliba cadaaladda ku salaysan buuna ku kala saaraya. Laba waxyaalood buu Ilaahay xukumkiisa ku tilmaamay: Alcasiiz Alcaliim. Waa alla casiizoo xoog badan oo awood u leh khalqigoo dhan inuu wada kala saaro, kala xukumo. Waa alla caliimahoo ruux walba iyo wuxuu mutaystay iyo wuxuu sameeyey garanayo. Qadaha iyo xukunkuna hadduu labadaa ku salaysan yahay, cadaalad iyo xoog iyo aqoon, saddexdaa xukumka aad ridaysa hadduu ku salaysan yahay, uu meel maraya. Marka Ilahay xukunkiisu waa saas, cid kula midina ma jirto. Inna haadaa kan alqur'aana ee qur-aanka ah yaqusu wuxuu uga warramayaa calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iilkii waqtiga nebiga joogay, akthara aladii kii badankiisa hum ayagu fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna isku khilaafsanaayeen, sida shaan iyo Nabi Ciise oo kale. Wa innahu qur-aanku lahudan waa hanuun oo baadinimada lagaga hanuunaa, waraxmatu naxariis ayuu u yahay lilmu'miniina, mu'miniintu cadaabka Ilaahay ay kaga badbaadaan. Ina rabbaka rabbigaa yaqdii wuu kala saarayaa baynahum reer Bani Israa'iil dhexdooda, bixukmihi cadaaladiisa ayuuna ku kala saarayaa. Wa huwa alle alcasiizu allaha qaalibkaa weeyaane adag, alcaliimu ee weliba aqoonta badanoo wuxuu xukumayo aadka u yaqaana. Axaday u suurtageli karta inuu warkiisa khilaafana qiyaamada ma dhici doonto.
Fatawakal, Nabi Maxamed oo tala saaro, calallaahi, alla dushiisa. Innaka adugu calalxaqi, xaq ayaad ku sugan tahay, xaqi almubiini acdaayo, diin xaqahoo cad baad ku sugan tahay. Caaqibada iyo ciribta dambe adaa iska leh, gaaladana waad ka guulaysan doontaa. Innaka adigu, Nabi Maxamedow, laa tusmicu, ma maqashiin kartid, almowtaa, kuwa dhintay oo gaalada ah. Walaa tusmicu, ma maqashiin kartid, assumma, kuwa dhagoolayaasha ah, adducaa'a, dhawaq, idaa goortii wallow ay jeensadaan, mudbiriina xaliyan kuwa dhabarka duway. Wamaa anta adigu, Nabi Maxamedow, bihaadi lcumyi, indhoolayaasha mid hanuuninayoo hagaya ma tihid, can dalaalatihim, baadinimadoodana ka hagaya. In tusmicu, ma maqashiin kartid, ilaa man ruux maahane yu'minu rumaynaya, biaayaatina, aayaadkeennoo, fahum ayagu muslimuuna, kuwa hoggaansamaya. Ayib, Nabi Moxamed Ilaahi baa la hadlay. Fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Si kastoo dadku kuwa khashiinsadaa, lagu khashkhashaado, lagu rabshadeeyo, lagu dhibaateeyo, mar walba Ilaahay ku kalsoono. Waxaynu soo marray Nebi Maxamed oo Ilaahay la hadlayo, Ilaahay baa la hadlaya oo weliba wuxuu leeyahay waxaad tala saarataa cala alcasiis, Allaha casiiska oo raxmadda badan, Allaha tala saaro, Allaha xaqa ah ee xayiga ah tala saaro, cala alxayi aladii laa yamuut, Allaha xayiga ahayn dhiman. Waa Ilaahay ku filan qofkii tala saarta. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Waa ambiyada Ilaahay dhaqankoodii iyo dadka suusuuba dhaqankii lagu yaqaanay. Rabbanaa tawakalnaa ayagoo odhanaya, rabbanaa tawakalnaa, Ilaah waan ku tala saaranay. Waa inaad qalbigaaga kalsooni buuxda kaga qabtid Ilaahay muraadkaaga inuu ku siinayo, rajo fiicanna aad ka leedahay, isagana aad ku xiran tahay. Innaka cala alxaqi almubiini, xaq cad baad ku sugantahay, Nabi Maxamedow. Gaaladii baa lagala hadlo, waxaa la leeyahay innaka laa tusmicu lmowtaa, kuwa dhintay wax ma maqashiin karti. Yaa waayo? Waa gaalada. Mowtaada halkan waxaa loola jeedaa waa gaalada. Gaaladu soo wax ma maqlaan? Haa. Wax ma maqashiin karti maxaa loola jeedaa? Samaac iyo maqal ay waxay maqleen aqbalayaan oo qaadanayaan, xaggana ay ku hanuuninayaan, adigu ma maqashiin kartid baa Ilahay bay hawsha u taalla. Adigu sheeg oo sharax, laakiin inay u qaataan waxaanu xaq inuu yahay oo qaayibaan oo ku dhagaan, hawsha adiga kuma taalo. Waxaa la mid oo aynu soo marray oo gaalka ku magacaabay meyd, awaman kaana meytan fa axyaynaahu. Soo ma xasuusataa? Qof meyd ahaayoo aan noolaynay. Muxuu meyd ku ahaa? Gaalnimo. Maxaa lagu nooleeyey? Islaamnimo. Waxaan soo marray innamaa yastajiibu aladiina yasmacuun waalmowtaa. Almowta waa gaalada, aladiina yasmacuuna waa mu'miniintii. Tanina kuwaasay la mid, tan kuwaasay la mid. Innaka adigu, Nabi Maxamedow, laa tusmicu, wax ma maqashiin kartid, almowtaa, kuwa dhintay oo gaalada ah, gaalada nooloo laakiin qalbi ahaan u dhimatay, Qur-aan iyo waxyi iyo khayr ma maqashiin kartid. Samaaca hadyin wa qabuul, maqal hanuun iyo aqbalid wata. Walaa tusmicu, ma maqashiin kartid, assumma, kuwa dhagoolayaasha ah, adducaaa, dhawaq. Qof dhagoolahoo sii socda haddaad u dhawaaqdo hebelow hebel, wax ma maqashiin kartid. Markaasaa waxa la idaa wallow mudbiriin, hadday jeesadaan. Ishkaal baa marka yimi oo aayaddu waxay sheegtay dhagoole sii jeestay wax ma maqashiin kartide, hadduu soo jeedo ma wax la maqashiin karaa? Dhagoole soo dhagool ma ah? Haa, laakiin hadduu soo jeedo waxaa laga yaabaa indhaha iyo dhagaha gacantii inta loo taagtaago uu ku arko indhaha iyo aad kala hadashid. Hadduu laakiin dhagala'aan iyo sii jeednimo uu sii jeedo isku sii darsaday, waa u dhamaatay qofka, ma maqlaysi, waxba maqashiin kartid, waxba ma maqashiin kartid. Ayib, marka qaabkaasaa loola jeedaa. Sidaa kaa aan waxba loo maqashiin karin baadan kuwaana qalbigooda iimaan u gelin karin. Wamaa anta bihaadi alcumyi, indhoolayaal adigu ma hanuunin kartid, can dalaalatihim, baadinimada ay ku sugan yihiinna kama hanuunin kartid. Kuwii dhintayoo laa tusmicu lmowta, gaalada in loola jeeday tanaa ku tusinaysaa. Indhoolayaasha baadinimadooda kama hanuunin kartid. Yaad waayahay wax maqashiin kartaa? In tusmicu ilaa man yu'minu biaayaatina. Soo ma jeedid? Waxaad wax maqashiin kartaa oo wixii aad wadatay si fiican u dhagaysan oo haddana aqbalayoo qaadanaya dadka mu'miniinta ahoo weliba muslimiinta ahoo Ilaahay isu dhiibay. Marka almowta waa kuwa dhintay, halkaas saasaa loola jeedaa. Madhabkaasaana raajixa, madaahib kalaa jirta. Fatawakal, tala saara, Nabi Maxamedow, cala Allaahi, alla dushi. Innaka adugu cala alxaqi, xaq ayaad ku dul sugan tahay, almubiini cad. Innaka adiga laa tusmicu, ma maqashiin kartid, almowtaa, kuwa dhintay oo gaaladii aa loola jeeda gaalada.
Walaa tusmicu, ma maqashiin kartid, assumma, dhagoolayaasha, adducaa'a, dhawaaqid aad u yeeraysid ma maqashiin kartid, idaa goortii wallow ay jeensadaan, mudbiriina xalayhim, kuwa dhabarka duway. Wamaa anta, aduguna, bihaadi lcumyi, indhoolayaasha mid hanuunin kara ma tihid, can dalaalatihim, baadinimadooda ay ku sugan yihiinna ka hanuunin kara. In tusmicu, ma maqashiin kartid, ilaa man ruux maahana yu'minu rumaynaya biaayaatina, aayaadkeenna, wa fahum ayagu muslimuuna, Ilaahay cibaadada u khaalis yeelaya. Wallahu aclam, sala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.